بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay waxyaabaha mashaakilaadka iyo borboleemada dhexdeedna yaalla, yaa abuuraaya iyaa ka shaqaynaya. Iyo waxaa kaloo aan soo qaadanay caafimaad darrada maxaa sababaya. Saddexdaas oo la isku daray ayaa mowduuca ciwaankiisu wuxuu yahay horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Horumarka waxaan usoo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhire ayaan usoo qaybinay. Horumarkii adduunyana waxaan u qaybinay labo: horumar qofka ka muuqda oo laga arkaayo iyo horumar aan ka muuqanin oo gudihiisa ku jira. Horumarka aakhirana waxaan usoo qaybinay labo: xiriirka qofka asaga iyo Ilaahay uu la leeyahay inuu xoogaysto, iyo xiriirka qaybtiisa kale, xiriirka ka dhexeeya asaga iyo makhluuqaadka kale inuu wanaagsan yahay. Waxaanu soo sheegnay horumarkaasi noocaasa ah maxaa hortaagan. Qof kastaba wuxuu rabaa inuu horumar adduunyana inuu gaaro, horumar aakhirana inuu gaaro. Qof kasta wuxuu rabaa mashaakilaad iyo barbaleem inuusan faraha la gelin. Qof kastaba wuxuu rabaa caafimaad inuu helo. Intaasi oo dhan maxaa hortaagan oo horumarkii hortaagan, mashaakilaadka abuuraya, ummadda isku diraaya iyo caafimaad darrada maxaa sababaya? Horey ayaan usoo sharaxnay. Waxa waaye horumarka adduunyada waxaan usoo qaybinay labo ayaan usoo qaybinay: horumar muuqda oo qofka laga arkaayo, oo qofka inuu ka hormaro xagga dhaqaalaha, qofka inuu ka hormaro xagga aqoonta, qofka inuu ka hormaro xagga taranka, qofka inuu ka hormaro xagga muuqaalkiisa. Qaybta kalena waxaan dhahnay horumarka daakhiliga ama gudaha qofkana waxaan kusoo koobnay afar qaybood: kalsoonida qofka uu isku qabo waxa waaye, iyo caatifadiisa qofka inuu xukumo, laablakaciisa inuu xukumo, iyo go'aan qaadashadiisa, iyo maxaanku idhaahdaa qofka wixii loo sheegay uusan la boodina uu hubsado. Waxa waaye horumarkii adduunyada labadaasaan usoo qaybinay. Waxaan horey usoo sheegnay qof kastaba waxaa ka hortaagan intaas oo dhan waa la wada rabaaye. Mashaakilaad iyo barbaleenna cid rabta ma lehe, ee maxaan ku raha xanuunana iyo cudurro cid rabta ma lehe. Waxaas oo dhan yaa sababaaya ayaa mawduuceen u ahaa. Waxaan hore usoo sheegnay qof kastaba horumarkiisii waxaa ka hortaagan iyo horumar la'aantiisii waxaa keenaya oo dhan, iyo caafimaad darrada waxaa u keenaya, iyo mashaakilaadka iyo borboleemka waa un hal meel. Halkaas meelood oo qof kastaba hadduu ogaado oo uu ku dhaqmo oo uu fahmo, kaas ayaa wuxuu noqonayaa meesha hadda uu joogo inuu ka hormaro, meel ka fiican inuu tago. Waxaan soo sheegnay qofka waxaa la xidhiira naf. Naftana waa cadow ayay qof kastaba ku tahay, qof kastaba naftiisay cadow ku tahay, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu sheegay, uu noogu sheegay: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Horta cadowgaaga koowaad waa naftaadii. Cadowga labaadna waa qof kastaba waxaa la socda qof kastaba shaydaankii oo uu u dhaartay oo mar walbaba inuu waddada saxda ka leexiyo, meel xun uu ku dambeeyo ayaa Ilaahay nooga digay. Wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir." Cadowgaasina waa laisku waafaqsan yahay qof kastaba inuu cadow u yahay. Nafta iyo cadowga waxaa la socda qof kastaba qariin ayaa la socda oo jinni ah. Qariinkaasi jinniga ah oo gaalka ah iyo nafta oo cadow ku ah iyo shaydaan oo cadow ku ah, saddexdoodii oo iskaashaday oo waxa waaye ayaa qofka waxay ka hortaagan yihiin horumarkiisa adduunyo iyo horumarka aakhiro. Waxa waaye mashaakilaadkana ayaga abuuraya.
Xanuun daradana ayagaa sababaya. Marka saddexdaasi waa isku xidhan yihiin oo way wada shaqeeyaan. Shaqada ay qabanayaana waxaa loo bixiyey axwaal ayaa loo bixiyey. Marka waxaan soo sheegnay axwaasha oo qof kastaba ay la xidhiirto. Waxa waaye qofka si kastaba ha ahaado, qof markuu dhalanayaba axwaashaasi way la socotaa ilaa uu godka ka gelaayo. Marka axwaashii, marka horumarkii adduunyo oo waxa waaye oo muuqday, qofka inuu dhaqaalihiisa kor u kaco, axwaasha gudaha ku jirta ma ogolo, oo siday uga hortegaysana waan soo aragnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay aqoontiisa qofka inay kor u kacdo, axwaasha marna ma ogola. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka inuu tarankiisa, waxa waaye inuu tarmo, axwaasha ma ogola. Qofka inuu muuqaalkiisa hagaagsanaada, axwaasha ma ogola. Waxa waaye horumarkii daakhiliga ama gudaha, kalsoonida qofka inuu isku kalsoonaado, axwaasha ma ogola. Qofka caatifadiisa inuu xukumo, axwaasha ma ogola. Qofka, maxaan ku idhaahdaa, go'aan inuu qaato, axwaasha ma ogola. Wixii loo sheego inuu hubsado, axwaasha ma ogola. Intaasna waxa waaye waa horumarkii oo, maxaan ku idhaahdaa, adduunyada wixii muuqday oo qofka laga arkaayay iyo cadowga siduu ula dagaalamaayo, iyo horumarkii daakhiliga ah qofka gudihiisa iyo cadowga siduu ula dagaalamaayo waan soo aragnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarka aakhirana waan soo sheegnay sida cadowga nool, cadowga gudaheena ku jira oo axwaasha ah oo uu noola dagaalamo. Xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay inuu xoogaysto oo uu wanaagsanaado, axwaasha gudahaaga ku jirta ma ogola. Waxaa kaloo aan soo sheegnay, maxaan ku idhaahdaa, xiriirka adiga iyo dadka kale kaala dhexeeya inuu wanaagsanaadana, axwaasha cadowga gudaha kugu jira ma ogola. Mashaakilaadka iyo brobleemkana axwaasha siday u samaynayso hore ayaan usoo aragnay. Waxyaabaha ay u samaynayso waxa waaye axwaasha mashaakilaadka iyo brobleemada dadka qalbigooda inay xumaan ay kusoo rido, oo qofka kale xumaantii lagu soo riday inuu carabka ka muujiyo, axwaasha carabkiisa isticmaasho, kadib inay dadkii ay murmaan, kadibna inuu cuqdad iyo uurkutaallo, mashaakilaad iyo broblem ayay axwaasha mar walba abuuraysaa. Qofka hadduusan fahamsanayn meesha cadowga kaga jiro iyo meel kale ayaa loo diraya. Cadowgii ayaa wuxuu ka dhiganayaa, hadduusan cadowgiisa garanaynin, cadowgiisa ayuu saaxiib ka dhiganayaa. Markaasaa waxaa la talinaya waxa waye cadowgiisa gudaha ku jira. Wax kale dadka wax kale ayuu wuxuu uga dhigayaa inay cadow la yihiin ayuu uga dhigayaa. Marka waxa waaye mashaakilaadka iyo brobleemadana axwaasha waxay aadka ugu jeceshahay, waxaa la yidhaahdaa weliba waxay aad iyo aad ugu badan tahay qofba qofka u dhow, oo waxa waaye lamaanaha isqabo oo isku dhow, dadka isdhalay, waxa waaye ilaa meesha ugu dambaysa qaraabada sii wad, ilaa meesha dowladnimada iyo ummadda laga maamulaayo, madaxa ayaa layskula jiraa. Waxaas oo dhanna waxay rabta, waxay diidan tahay axwaasha. Waxaa dhibaya waxa waaye dadka qofba qofkii u dhow haddii ay, maxaan ku idhaahdaa, oo aan mashaakil dhexdooda oolin, waxa waaye way isku kalsoonaanayaan. Hadday isku kalsoonaadaanna way iskaalmaysanayaan. Hadday iskaalmaystaana horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayay gaarayaan. Sidaas darteeda ayaa axwaasha cadowga gudaha noogu jira marna ma ogola mashaakil iyo broblem inuu naga maqnaado. Mar walba meesha meel kale broblemka lagaa soo gelinayaa. Markaa kan aad ogaatoba haddana, laakiin haddaa cadowgan aad fahamsan tahay mar walba nooc nooc iska dhigaaya oo waxawaaye horumarkaaga adduunya, horumarkaaga aakhira diidan oo mashaakilaadka ku abuuraya, waxaas oo dhan haddaad fahamto oad ku dhaqanto, nolol fiican ayaad ku noolaanaysaa. Waxa waaye cadowgaagii keliya hal cadow unbaa yeelanaysaa oo Ilaahay kuu sheegay: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Cid kale oo cadow ku ah ma jirto. Waxa waaye waxaad ogaanaysaa qofka haddii xumaan oo xaggiisa ay ka timaado, cadow ma ahee cadowgiyaa adeegsanaya, iyo sidaad aad uga takhallusi lahayd inaad ka shaqayso. Marka mashaakilaadka iyo brobleemkana axwaasha waxay aad iyo aadka ugu jeceshahay dadka inay isku kalsoonaanin, waxa waaye aysan iskaalmaysanin oo aysan horumar adduunyo, horumar aakhira gaarin ayay cadowga iyo axwaasha gudaheena ku jirta ayaa ka shaqaynaysa. Marka sidaas darteeda iyo xanuunada iyo cuduradaba waxyaabaha sababa iyo qaabkay u sababayaan horey intaas oo dhan aan usoo sharaxnay. Laakiin waxaan rabnaa inaan gadaal intaan u noqonno. Waxa waaye haddii shayga laguu sheego cadowgaaga waa kan, halkaanuu kaa soo gelaya lagu yidhaahdo, oo adigana aad iska jiri weyso, aad iska xiri weyso.
Waxa waaye hadhow dhibaato iyo mashaakil kale, problem iyo buuq markuu kugu dhaco, waxa waaye oo adigoo albaabkiina aad taqaano aad iska xirweysay, wax kale ha eedin, axwaal ayaa ku wadatay, axwaal meel iska saar. Waxaan ka soo bilaabaynaa waxa waaye horumarkii adduunyadii markii aan usoo qaybinay labo. Waxa waaye horumar daahiran qofka ka muuqda oo qof kastaba arkaayo. Waxaan soo sheegnay horumarka daahiran qofka waxa waaye haddii aad ogaato horumarkaagi muuqda maxaa sababaya iyo sidee buu axwaasha ay horumarkayga iga muuqda u baabi'inaysaa ayaan ka bilaabaynaa. Markaad ogaato, haddii adiga aad iska celi weyso oo axwaasha aad la taliya ka dhigato, haddii aad saaxiib ka dhigato, cid kale dusha ha u saarine, adiga uun dusha isku saar. Adigaa cadowgaaga isku dhiibay. Cadowgaaga haddaad isku dhiibtana, waxa waaye wuxuu kugu samaynaya adigaba waad garanaysaa. Cadowgaaga inuusan khayr kuu horseedaynin waad garanaysaa. Markaas haddaad cadowgaaga la taliya ka dhigato, waxaad arkaysaa cid kale inuu cadow kaaga dhigo. Waxa waaye reer hebel baa cadowgayga ah, tolkayga cadow igu ah, xaaskayga cadow igu ah, ninkayga cadow igu ah. Intaas unbaad ku dawareegaysaa. Waxaa la taliya ku noqonaya cadowgaasi daakhiliga gudaha ku jira. Marka maanta waxaan si fiican gudaha u gelaynaa. Intii hore waa muqadimo iyo hordhac bay aheede. Waxa waaye cadowga, waxa waaye horumarkaagii oo muuqda adduunyada inaad hormarto waxaan u qaybinay labo. Waxa waaye horumar qofka ka muuqda. Horumarka qofka ka muuqda waxaan uga horumarsiinay qofka inuu dhaqaalihiisa kor u kaco. Marka cadowga dhaqaalahaaga inuu kor u kaco marna ma rabo. Adiga maadaama uusan dhaqaalahaaga kor inuu u kaca uusan rabin, weligaa inaad stress ku noolaato oo un ummad uun bini aadan uun makhluuqun inaad wax ka sugto aad oo aad cadaabkaas iyo rafaadkaas inaad ku noolaato inaad doorato iyo inaad cadowga iska dhiciso oo waxa waaye dhaqaalahaaga inaad sida dhaqaalo ku yeelan lahayd. Sidee baa dhaqaalo lagu yeeshaa? Dhaqaalaha qofka waxa waaye qofka inuu shaqeeyo. Waxa waaye horta cadowgaaga ma ogola inaad shaqaysato. Dad badan baa cadowgooda wuxuu kaga ku reebay si aysanba dhaqaalo u helin, shaqada ayuu culays ka saaray. Marka shaqadii waxa waaye cadowga ma ogola inaad shaqaysato oo weligaa inaad fadhiid ahaato oo ummad wax ka sugto ayuu mar walba cadowgaaga rabaa. Marka weligaaba stressaad ku noolaanaysaa. Maanta waxa waaye saanay noqotay, beri saanay noqotay, waxa waaye waxaagii. Marka dhaqaale inaad hesho waxaa ugu horeeya qofka inuu shaqaysto. Wuxuu ku shaqaysanaya inuu dad u shaqeeyo oo mushaar qaato, shaqo waaye. Qofka inuu xirfad uu barto uu ku shaqaysto waa shaqo waaye. Qofka inuu ganacsi yar inuu asaga keligiisa samaysto waa shaqo waaye. Qofka inuu dad ay wax isku darsadaan, waxa la isku darsanayo wuxuu noqon karaa xirfad in la isku darsado, xoog la isku darsado, caqli la isku darsado, waxyaabo fara badan, inuu xoolo la isku darsado. Waxaas oo dhan waxa waaye qofka keligiisana inuu shaqaysto waxa waaye waa shaqo waaye. Inuu waxa waaye dad u shaqeeyana waa shaqo waaye. Waxa waaye qofka inuu ummad wax ku darsado oo maxaan ku dhahdaa, intaas oo dhan haddii lasoo koobo, waxa waaye horumarka dhaqaalaha wuxuu oo qofka ka muuqda wuxuu ka bilowdaa qofka inuu shaqaysto. Haddaadan shaqaysanin, Soomaalida waxay tiraa, haddaadan shaqaysanin shaahi ma cabaysid. Marka waa inaad shaqaysataa. Shaqadana waxa waaye shaqo ceeb ma aha. Waxa waaye cadowga wuxuu jecel yahay, dad badan baa wuxuu ka dhaadhiciyey inay weligooda ay ku noolaadaan shaxaad, inay ku noolaadaan oo waxa waaye dad ay gacantood u horsadaan. Waxa waaye haddii aad weliga haddaadan shaqaysanin, laba mid unbaad noqonaysaa: minaad inaad tuugsato oo makhluuqaad adiga aad wax ka sugto, mise inaad tuug noqoto oo wax xaddo. Marka cadowgana wuxuu jecel yahay inuu meel xun noloshaada ay ku dambayso ayuu rabaa. Marka kow, adiga qof haddaadan shaqaynaynin waa inaad shaqaysataa. Dhaqaalaha waxyaaba lagu helo shaqada ayaa ka mid ah. Waxa waaye shaqadaasi ayaa ka mid ah. Marka qofka waa inuu shaqaystaa. Marka shaqada noocyaheedii kala duwanaa oo inaad dad u shaqayso ha noqoto, inaad maxaan ku idhaahdaa waxa waaye wax shaqo yar oo aad xirfad inaad ku shaqaysato oo aad barato, inaad shaqaysato ganacsi yar inaad meel ka bilowdo, inaad shaqaysato maxaan ku idhaahdaa oo dad aad wax isku darsataan, iskaashato in la sameeyo, shirkado in la sameeyo, waxyaabahaas oo dhan waa shaqadii ayaan kusoo koobaynaa. Marka horumarka qofka waxa waaye oo cadowga uusan ogolayn oo adduunyada waxa waaye inuu xoolo helo. Xoolo la-aan qofka hadduu yahay, waxa waaye wuxuu la noolaanaya axwaal ayuu la noolaanaya, stress ayuu la noolaanaya. Waxa waaye cadowgana iyo cadowga gudaheena noogu jirana waxa waaye wuxuu jecel yahay mar walba qofka inuu stress ku jiro. Stresskaasi Waxyaabo badan, cuduro badan ayaa sababaya. Waxa waaye adiga marka haddii aadan waxba haysanin oo aadana shaqaysanaynin, waxa waaye mar walba stress aad ku noolaanaysaa. Marka qaybtaani maanta waxaan ku joojinaynaa horumarka adduunyada oo cadowgeena uusan raalliga ka ahayn. Waxaa ugu horeeya qofka inuu dhaqaale helo. Dhaqaalaha qofka hadduu haysto, waxa waaye horumarkii muuqday bilowgiisa waaye. Intaas oo dhan horumarka daakhiliga ayaan markaan usoo noqono iyo cadowga si ula dagaalamayo ayaan ku ogaan doonaa. Marka horumarka adduunyada oo cadowgeena uusan ogolayn oo naga muuqda dhaqaalaha ayaan meeshan ku joojinaynaa. Aqoonta iyo taranka iyo waxa waaye muuqaalkana casharada dambe ayaan kusii sharaxaynaa, ama qeybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.